Garsoore loo horkeeni waayay ayadoo la raacayo 48-dii saac ee habka ciqaabta ku xusan, waxay caddayn u tahay in laamihii amniga ay gacanta ku hayay in ay wax dembi ah ku waayeen. Haddii maaragtay ay dembi ku tuhmahayaan, xitaa ugu yaraan ay garsoore horkeeni lahaayeen sida sharcigu uu farahayo, booliskii iyo CID ba uu sharcigu farahayo in qofka markii lasoo qabto eedeysanaha ah isla markaba sida ugu dhaqsiyaha badan la horgeeyo garsooraha awoodda u leh ama ikhtisaaska u leh. Taas darteed waxay ku tusinaysaa mar haddaan muwakilkayga aan wax garsoore ah la horgeynin in ay meesha ka baxayso wixii uu ku soo eedeynaya xafiiska xeer ilaalinta. Qodobka intaasaan kaga soo gaabsanaya.
Walow ay habaareen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed qareenka u doodayay eedeysanihii qaarijisay marxuumad Saabiriin oo loo yaqaano Hodan Maxamuud Diriye ayaa haatan galay qorshihii ugu cuslaa ee uu isku dayay inuu ku badbaadiyo eedeysanaha. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa habeennimadan ay sii baxayso 20-ka Nofembar sanadka 2025, muddo 3 maalmood ah oo uu haysto qareenkii u doodayay eedeysane Hodan Maxamuud Diriye, oo xilligan qorshihii ugu cuslaa ee uu isku dayo inuu ku badbaadiyo Hodan gudaha u galay. Fursad intee leeg ayuu haystaa? Muddo 3 maalmood ah ayay garsoorku u qabteen, isagoo oo sheegay inuu la imaan doono caddaymo. Haddaba maxaa la filan karaa? Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa macluumaad xasaasi ah oo xilligan loo baahan yahay inaad gaarsiisaan xeer ilaalinta iyo sida oo kale cid walba oo u doodeysay xaquuqdii ama inay markaasi cadaalad hesho Saabiriin. Qareenka u doodaya Hodan oo ah gareen khibrad badan ayaa xilligan guda galay in markaasi dil toogasho ama xukun adag uu ka badbaadiyo Hodan, maadaama cadaymo waaweyn maantay maxkamadda la horkeenay. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa fursad intee leeg ayuu haystaa, maxaa xiga, goormo ayaa la balamay, dhammaanba warbixinteenna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo share gareeya. Intaana u gudbin, habeennimadan caaway ah waxaa markaasi rasaas ay ciidamada ammaanku kor u rideen kadib banaanbaxyadii maantay oo sii laba jibaarnay habeennimadan ku dhintay wiilkan dhalinyarada ah, iyadoo aan ilaa iyo xilligan la ogeyn cidda rasaasta riday. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa markaasi ku sugnaa meheradooda oo ku taalla agagaarka goob ay ka dhacayeen banaanbaxyo sii laba jibaarmay tan iyo fiidnimada caaway, kuwaas oo dadweynaha Gaalkacyo ay ku doonayaan xaquuqdii Saabiriin, iyada oo markaasina rasaas ay cirka u rideen laamaha ammaanku la filayo inay wiilkan markaasi haleeleen. Inkastoo si rasmi ah aan loo xaqiijin cidda markaasi rasaasta riday, haddana waxaa markaasi dadka goobjoogayaasha ay sheegayaan in ciidamada ammaanku dhowaan ama tan iyo markii ay banaanbaxyadu bilowdeen ay rasaas cirka u ridayeen. Haddaba aynu ku bilowno. Qareenkii u doodayay eedeysanaha Hodan Maxamuud Diriye ayaa haatan galay qorshihii ugu cuslaa ee uu isku dayo inuu ku badbaadiyo eedeysanaha, kadib markii xeraalyuhu soo bandhigay dhammaan cadaymihii cuslaa ee kodhanka ahaa Hodan. Garsoorku wuxuu qareenka siiyey muddo 3 maalmood ah, waxaana qareenku uu sheegay inuu la imaan doono cadeymo difaac ah oo uu doonayo in markaasi uu sharciga kaga gabado, inkasta oo muuqaalka guud ee kiisku uusan u muuqan mid caadi ah oo xilligan la difaaci karo. Haddaba fursadaha uu qareenku hadda haysto: inkastoo cadeymaha ka dhanka ah Hodan aada u culus yihiin, qareenku weli wuxuu isku dayi karaa dhowr qodob oo sharciyadeed. Hase ahaatee fursadiisu aad ayay u yar tahay, iyadoo oo markaasi fursadiisu ay tahay zero. Si kastaba, qareenadu marka ay u arkaan in kiisku gebi ahaanba furan oo cadeymihiisu dhammaystiran yihiin, waxay isku dayaan in uu markaasi eedeysanaha ka dhigo qof xanuunsan ama maskax ahaan dhibaato qaba. Difaaca noocanna wuxuu ku salaysan yahay in eedeysanuhu uusan ka warqabin falka uu sameynayay, sida ay sheegtay Hodan markii ay maxkamadda joogtay. Laakiinse kiiskan muuqaalo buuxa ayaa muujinaya in Hodan ay qorshaysay, jir dilaysay, duubaysay muuqaalada. Muuqaaladana waxaa ku jira dhammaan taariikhdii ay duubtay, waqtigii iyo ficiladii dhacayay oo qorshaysan. Waxaana muuqata in jirdilku uu ahaa mid bilooyin socday oo uusan ahayn mid qof xanuunsan uu mar geystay. Sidaas darteed difaacani ma shaqayn doono sida ay qabaan dadka khubarada ah ee ku xeeldheer sharciyada, laakiin waa midka keliya ee xilligan uu doonayo in garsooruhu uu isku dayo. Xogta aan helnay waxay xaqiijinaysaa in garsooruhu uu raadinayay saacadihii ugu dambeeyey ee maantay.
Warqado caafimaad oo uu markaasi kasoo baarayo cusbitaalada, isagoo oo doonaya inuu horkeeno garsoorka. Waxa uun dhahaya waxa ay gabadhan qabtay xanuuno culus oo uu ka mid yahay xanuunka loo yaqaana maangariidka. Qodobka labaad, garsooraha ayaa waxa uu muddada saddexdaasi beri ah qorsheynaya inuu yareeyo xukunka Hodan halkii uu badbaadin lahaa. Qareenku waxaa la sheegay in galabtay uu si cad u quustay oo uu yiri Hodan lama badbaadin karo, balse waxa ay dad ku dhow ay sheegeen inuu doonayo inuu xilligan ka badbaadiyo ugu yaraan in la qaarijiyo eedda dilka qorshaysan. Wuxuu doonayaa in xilligan uu u bedelo dilkan inuu u dhacay si ula kac ah. Jirdilka joogtada ahna waxa uu rabaa inuu u bedelo daryeel la-aan ama dayacaad, isaga oo sheegay saakayna ka hor sheegay markaasi maxkamadda in gabadha markaasi ay hooyadeed canaananaysay. Taas macdaheeduna waxa weeye inaan la badbaadin karin oo maxkamad iyo xukun aan laga badbaadin karin Hodan, balse uu isku dayi karo inuu yareeyo xukunada markaasi khatarta ah ee Hodan ay ku xukumi karaan garsoorku. Laakiinse qodobkanna cadeymaha muuqaalku waxa ay ka dhigi doontaa arrintan mid adag. Qodobka saddexaad ee uu qorsheynaya waxa weeye in uu weeraro hay-adda dambi baarista. Qareenadu mar walba waxay isku dayaan inay hoos u dhigaan awoodda cadeymaha, iyaga oo markaasi weeraraya hay-adda baarista. Waxa ay rabaan inay xilligan yidhaahdaan ama qareenku uu dhaho CID du si qoto dheer uma baarin kiiska, dariskii lama wareysan, cadeymihii si farsamo ah looma helin. Sidoo kalena kiiskan markaasi qodobkan cadeymaha muuqaalka ah ee gacanqabashada ah ayaa ka xoog badan khaladaad kastoo ay geli karaan CID da uu garsoorku doonayo oo aandhehe qareenku doonayo inuu ku weeraro. Maxaa la filan karaa haddaba marka la eego afartii muuqaal ee aan maanta idinla wadaagay ee jirdilka ahaa, CCTV kaamiradii ama kaamiradii derbiga ku xirnayd ee laga qaaday meydka markii lasii qaadayo oo odaygu gaariga gelinayay, cadeymihii taariikhda iyo waqtiga, warbixintii dhakhtarka, qirashada Hodan iyo ninkeeda, kiiskii hore ee gabadhii Oromada ahaa ee laga fujiyey Hodan iyadoo oo rabtay inay qaarijiso? Waxaa la filan karaa in qareenku uusan helin wax fursad ah oo uu Hodan ku badbaadin karo, inuu xoogga saarayo xilligan inuu ninkeeda ka badbaadiyo xukunada ugu sarreeya, maadaama Hodan aan la badbaadin karin, inuu isku dayi doono inuu Hodan u muujiyo qof xanuun qabta si loo yareeyo ciqaabtii la marin lahaa, iyo in xeer ilaaliyuhu hadda yahay dhinaca ugu xoogan ee kiiska. Haddaba sidee ayay u muuqan doontaa 3 maalmood ee la siiyey qareenka? Saddexda maalmood qareenku wuxuu diyaarin doonaa warbixin difaac aan xoog badnayn, wuxuuna isku dayi doonaa xilligan inuu ka faa'iidaysto khaladaadka yar ee baarista. Sida muuqatana ma heli doona wax bedeli kara cadeymaha muuqaalka. Marka la eego heerka cadeymaha, qareenka Hodan ma badbaadin kara uu Hodan wax yar ayuu ka yareyn karaa xukunka. Wuxuu xoogga saarayaa markaasi badbaadinta ninkeeda, waxaana hadda muuqata kiisku in cadaaladda Saabiriin ay si fiican xilligan ama si buuxda usoo ifbaxday, xeeraaliyuhuna uu si farsamaysan usoo bandhigay cadeymaha oo dhan. Haddaba xilligan halkee ayay wax marayaan? Goormaase la ballamay? Kiisku xilligan wuxuu ku jiraa marxaladda soo bandhigidda cadeymaha ama evidence presentation phase. Maanta xeeraaliyuhu wuxuu soo bandhigay dhammaan cadeymihii: afartii muuqaal ee Hodan gacanteeda ay ku duubtay, kaamiradii guriga ku xirnayd ee CCTV-ga, gaar ahaan markii la qaadayay meydka, warbixinihii dhakhtarka, qirashooyinkii eedeysanayaasha, xogtii gabadha Oromada ahayd, cadeymaha jirdiladii hore iyo cadeymaha caruurtii tirtiraysay markaasi faldambiyeedka. Taasina waxay ka dhigan tahay in marxaladda koowaad ee caddaynta ay dhammaatay. Waxaa soo haray difaaca qareenka eedeysanayaasha. Qareenka eedeysanaha 3 maalmood ayaa la siiyey. Garsoorkuna wuxuu qaroonka siiyey 3 maalmood si uu usoo diyaariyo difaacista Hodan, difaacidda ninkeeda, cadeymo uu soo gudbinayo, warbixino caafimaad, difaac maskaxeed hadduu isku dayo, difaaca khaladaadka CID da, difaac aan la ogeyn oo markaasi aan la xaqiijin weli. Qareenku hadda muddo shareecada loo qabtay waa mid dhammaad ah. Saddexdaas maalmoodna waxay ku dhammaanayaan Sabtida 23-ka Nofembar, iyadoo 24-ka bisha Isniintana la isku imaan doono. Goormo ayaa la ballansan yahay? Maalintaas aan idiin sheegay, 24-ka, waxaa dhici doona dhageysiga labaad ee kiiska, soo gudbinta difaaca qareenka, su-aalo lagu weydiin doono eedeysanayaasha, xeeraalyaha oo ka jawaabaya difaacyada, xaqiijinta cadeymaha kale, go-aanada hordhaca ah. Taasina waa maalinta go-aanka saxda uu kasoo bixi doono maxkamadda, fursadda ugu dambeysay ee qareenka. Maxkamadduna waxay ku xirmi kartaa heerka dacwada halkaasi. Maxaa xiga kadib? Maxkamaddu waxay odhan doontaa kiiskani waa dhammaystiran yahay, xukunkana waa la diyaarinayaa, ama waxay odhan doontaa waxaan u baahannahay markhaatiyaal dheeraad ah ama dheerayn waraysi. Laakiin marka la eego cadeymaha muuqda, kiiskan ma dheeraan doono, xukunkana wuxuu imaan karaa inta u dhexaysa 3 ilaa 10 maalmood kadib. Haddaba kiiska haatan wuxuu marayaa soo bandhigiddii cadeymaha. Xeraalyuhu dhammaan cadeymihii wuu keenay.
Qareenka eedeysanayaasha waxaa la siiyey 3 maalmood. Maalinta ay ku eg tahay waa 23-ka, Isniintana waa la isugu imaanayaa. Taasina waa dhageysiga labaad. Midka go-aanka hordhaca uu soo baxayo, xukunka rasmiga ahna wuxuu imaan karaa 27-ka ilaa 30-ka Nofembar 2025.